Raaga Cabdi, maxay leedahay?
Bajaaj in the building.
Aad iyo aad.
Walaashidaada ku salaamaa, asxaabtaadana waa salaamaa.
Aad iyo
Raage Studio waa joognaa. Haddaa u baahantaa muuqaalo aana caadi ahayn in lagu kala kiciyo.
Maalinta arooskaaga waa kaasaa.
Raage Studio ma-
Haddaa u baahan taha maalinta arooskaaga in lagu kala kiciyo, dhalasho hadday noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogti, waa salaamantii. Walaal, haddaan u cusubta, subscribe noo sar. Haddaan la joogtin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhiiqada TikTok, wixii TikTok ka socdo halkaana ka daawatiin.
Raaga Cabdi, maxay leedahay?
Bajaaj in the building.
Aad iyo aad.
Walaashidaada ku salaamaa, asxaabtaadana waa salaamaa.
Aad iyo aad.
Raage Studio waa joognaa. Haddaa u baahantaa muuqaalo aana caadi ahayn in lagu kala kiciyo.
Maalinta arooskaaga waa kaasaa.
Raage Studio ma-
Haddaa u baahan taha maalinta arooskaaga in lagu kala kiciyo, dhalasho hadday noqoto xaflad caadi.
War wixii xunkaa nolosha nala soo dhexmartay inaa ku sheegtay xitaa ma rabo. Am sorry, wallaahi nin aad u xunaa tahay, doqon ah. Muuqaalada hadeertaan markii Soomaaliya dhan kuugu kacday waa soo wada deynlaada. Waxaa rabtaa dhow inaa kiskis soo dhigto oo niman kalena ay soo qarxiyaan ka dhigtid. No, qofka i duubay oo xalaasha igula jooga adiguu ahaa. Videon anoo Xamar jooga kuu soo diray. Nin iyo naagna wixii dhexmar Soomaaliya o dhan waa la wada baashaalaa. It's not something big deal. Adaa ku dhashay, anaa ilmo ku dhalay, everyone knows. Only wix qolkii ka dhex socdaa kamarad u qaadatay. Doqonnimadaada weligay kuma duubin aniga. Waay aad ii duubi jirtay inaad igu rakaatayso? Saas ay tahay, aniga qofna kuma kalsoonaado. Markaa kala tegayna waxaa ku dhahay ii delete garey mobilkaaga, dabiid calaa ka baara xageed waxaan ku keedsatay. Yaadsa keedsa ku dhahay? Markaa waa laxaday ilaadahay. Yaa keydi ku dhahay? The first time yaa keydi ku dhahay? Yaa duub ku dhahay? Cause videoan aan raalli ka ah weligay maba aad iga duubinba, ma fahanteed? Midda kale, waa iskala ballaqda, waa iskala dhigo. Waxaan u maleynaya forever isla joogayna, waa is qaldamay, ma fahantay? Hadda caqliga igu jiro ugu jir lahaa koba weji kaaga tumi lahaa video iga duubi lahayd. Marka brother, anoo caan ahayna videoyaashan iga duubtay waa 2019. Waxba hadda soo qarqarxin. 3 years kadib ilmaheyga hooyada soo qarxiya. Of course ilmaha hooyada inaad inta soo qarxisid sumcadda uga ciyaartid isku noqotay inaa rabtiin, soo maha? Wax kale ma rabtid. So brother, iskuma noqonayno. Habeen maalin ku seexa taas, kusoo toos. Xiriirkeena wuu sii xumaanaa. Waxba anaga iga dhaadhicin waa la xaday, dad baa xaday oo lacag raba. Dad lacag ma rabaan, adaa lacag rabo. Doqon maa ii malaysaana? Qof weyn baa ahay. Are you okay? Aniga de ahaan adiga waa kaa weyna. Do you think inaa been ii sheegi karto? Yah, fiiri fiidiyoyaasha aa haysid dhan, brother, hadda soo wada qarxi. Aysa ahayn iga dhacno ay sheegan kuma sheeganaye. Uf, ta meel soo istaagta soo neefneeftuure. Naagta xunta fanaxda weyn oo qabtaad ku qancee moogda waan ma igu qancuusaa? Aniga ima qancin kartid. Dabiid calaa ku aqaan, beentaada runtaada aqaanaa.
Gabar social media kasoo caytanto iska qaylihayso mana ahan naaga aniga guursada, naaga garanana ma ahane. Sawirkan iyo naagtaa isku soo dhejin ama sawirkayga anaa kuusoo diraa soo saaro, laakiin habartan xuntaa igu soo dhejin. Sawirkayga anaa kuusoo diraa soo saara baanta ama kasoo jar.
Gabadhan maya.
Sawirkaa isku haysana, cunugaasaa isku haysana ee meesha soo saaratay, iyada maa dhashay markay soo saarayso?
Maya, gabadhan haaye, gabadhaad is haysateen ma taha iyo maya tani?
Gabadhan waa gabadha isoo qaadatay ee sawirka cunuga sawirkiisa ka qaad aan ka waayay. Marka adigana ka qaad in adeer, dad baa ku daawanaya.
Haye, waayoon ka qaadaya, ku soco.
Ha, wax kale soo saar daa u baahanta. Ani shakhsiyadda anaa hadda sawirkiisa soo saar, screenshot ka qaado.
Maya. Muhiim maaha.
Soo saar kayga soo
Muhiim maaha sawirkaagu, iyo ku soco, haye.
Hay, ka qaaday. Marka waa mahadsantaa. Marka qisada horta waa qiso oo yacni familkii gabadhu ay ka dhalatay iyo familka ani ka dhashay ay ku daalin, ma garata? Hadda waxaa naga dejida in adeer naagta xunta marna ma arko.
Badanida waaba ka dejinayaa baan kuuriye, ku soco.
Qof igu xadgudbo waaye, qof igu xadgudbana ma jecelina wejigiisa arko. Adiga dulmigaa necba, anu qofnimo dulmiga qof oo aniga aana waxba ka sheegin, ilmaheeda caynan, hadal xun dhihin, weligay meel usoo korin, weligay meeg u qaadan oo iska kii caayo waaye, ma fahant? Marka su-aasha meesha taallo aad iiga baahan tahay iweydii, waa kaaga jawaabaya.
Waayahay.
Intaasaa dhacda.
Adiga gabadhan hadda cunuga kuu dhashay, ma halkaa cunugoo keliya kuu dhashay mise wax kalaa jira?
May, halkaas ay dhashay.
Goormaad isguursateen? Bishii labaad?
Bishii labaad ee sanadkan.
Okay. Gabadhii hore ee aad hadda ka hor aad ka hadlaysay, meeqa carruur ku haysatay gabadhii hore?
Laba wiil ii dhashay, taas waa ka guuleystay, ilmaheygana waa lay ogolaaday.
Waay, gabadhan markaa waa mid cusub.
7 bilood oo soo qoraan dadka xisaabta xataa aniga waa ku wareeray, saasaa loogu wareeray. Marka hadda kule magaaladeeda 4 saac ay jirtaa. Markaa taga arrintaas idiin soo gudbi doona markay dhamaato. Marka su-aalaha kale waa weydiin kartaa. Aniga qolkaaga ixtiraama ku bartay, waxaan ku bartay inuu dhexdhexaad yahay, dadka aflagaadeynayo Nihow, qolkay kaa xumeyn qolkaaga. Qof walba oo Somalilander ama Soomaali ah inuu imaan karo oo fikirkiisa ka hadli karo, wax la wareysan karaa wanaagsan, ma fahanti?
Adiga waaye, su-aal baan ku weydiinaya haddaba.
Ayaa maxay weydiinaysa? Buuradaba nagta lagaaga hayaa team dilay iyo team dadka xanuunsanaa dhanaaba hoos kuu fadho, dadka iska caynaya. Maxay i caynaysaa aniga?
Super hero.
Laa ilaaha illa, iska cayta ma ku soco, dhib malan. Meega iyo darbisa buuradda xeraa iska soo qoraan, ku soco. Meegaas qof i cayna hadduu soo koro waa isdagaalaynaya isaga. Ku soco marka, sii daa.
Ah. Waa bal ha caayina.
Wallahi adkaysanaya inaan hadal doonaya, laakiin dadka bini'aadamka waxaa fiican inaad wax wareysatid.
Bal ii yar sug, anaa
soo furto oo wax weydiisatid.
Anaa ku yar wareysanaya, bal ii kaadi wax yar, wax yar yar sug. Oo bal dadkaas hoosta joogo ay bal ha u soo qorin intaan yar wareysanaya. Bal yar suga horta, bal yar daaya. Ah, cayda ka daaya.
Cabdiraxmaan, caadi waa dadan ciilo waa ani meega bisa ii daranaa ku dhaha. Qof hadduu meega la soo qabsado, sheekada halaabayso. Sabuuradu waa free, anaa fasaxa. Dadka wax magaratada waa dadka cayo, laakiin dadka wax fahmayo sida Cabdiraxmaan oo kale waxbuu ku wareysanayaa, wixii laguu soo eeday ku wareysanaya. Wallahi qolka Daar Cali soo ma korso inaad arka ma uma tegaayo, because naaga xun iyo dad oo mataqaana dadka iska caynaya saaran oo qofka oo xataa qolka iskala lagu maamulayo. Marka sii daa, si raganimo la ii wareyso oo ka jabaya.
Waay, su-aal baan haddaba ku weydiinayaa. Waayahay, aniga hadda ka hor bad halkan iigu timi arrintaada kiiska, maadaama aad aabba Soomaaliyeed tahay oo aad cunug yar oo aad soo dhigatay, aan aada uga damqaday sawir aad soo dhigtay. Maalintii waan kula dagaalamay arrinkaagii, anigii ka hadlay. Taana waan ku faraxsanaayo. Sababtaan ugu faraxsanaa waxa weeye aabada ilmihiisii raadinaya, labada waalidba xaq bay ku leeyihin. Arrinaan kugu taageeray bay taasi, laakiin kuguma taageerin inaad intaad live soo fadhiisato aad gabdhihii gabdhaha kula dhashay, hooyaha ku dhashay, inaad gabdha la caytanto. Aniga 1000 gabdhoodba maalin walba i caaya, gabadh lama hadlo, waan iskaga tagaa, sababtoo ah gabdhaha kula dhashay, aabbaad tahay, berri kamaalin waa wax kugu soo noqonaya. Ninka raggaana Ilaahay baa qawaam ka dhigay inuu dulqaadkiisu bato oo dee mas-uuliyad baa saaran oo gabadh hadday kugu jawaabto ama waxay ku tiraahdo, de waa kor baa looga baxaa, waxba hadalkooda ku yeeli mayso. Hadal weli miyaad maqashay qof bilaadan oo cayb uu dhintay lagu leeyahy? Waa maya. Caydu waxba waxa weeye qof
Sax waa, hadal wanaagsan waa, ku soco, ku dhegeysanaya. Markaa dhamaysa ku jawaabaya.
Waay, taa marka laga soo tago, waxaan ku weydiinayaa adiga maadaama nin dhalinyaro aad tahay, tii horena waad ka cabanaysay, tan kalena imika waxaad leedahay taana saasaan wada samayn jirno, saasa xumaantaasaa dhacday, tan kalena xumaan. Adiga dumarka xunun maxaa ku duldhigay markaa? Miyaa lagu soo inkaaray?
Nin horta good question waaye. Nin ani hal dabeecadaan leeyahay: dhibaatada igu soo dhacday iyo jabka igu soo dhacay dumarka kama qariyo oo u sheegaa. Dumarkuna markii la kala dhammaado, jabkii oo aad shalay samaysay iyo wixii shalay kugu dhacay ayay ulkaaga dhikaan, ma fahanti? Gabadhan hadda marka aan guursanayo gabar xun ma ahayn, gabar wanaagsan oo famil diin la kasoo jeeday ahayd, weliba diintaa ku xushay, weliba qof macalimada oo mataqaanaa Qur-aanka dadka bartay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan. Welina macnaha ugama shakin inay yani ay sameyn karto wax ficil oo yani macsi ah, ugama shakin. Laakiin aniga waxaan ka shakiyey bilahaasi maxay yihiin oo qofkaani uu ku dhalay, maadaama aanan ahayn qof dumar ah oo dhalmada yaqaano oo nin raga aan ahay, aniguna aan wadan ka maqnaay. Intaas ayaa explain iiga samey dhahay. Intii macnaha waxay ka dhigtay inaan dhahayo sharmuudaa tahay. Anu xaaskayga ama gabar ii dhaxday uma quurin kelmadaas. Midda xigta oo ilmahan haddaan kaaga jawaabo, caruurtani walaalo, caruurtayda ayaa sawirkoodii meel qaldan lasoo dhigay, intaasoo milyan daawanaysa. Aniga qalad iga dhacay ayaa haddana qaladkayga lasii baafiyey. Anu sawirkaas inaan saaro waa fudayd iyo mataqaanaa ka fiirsasho la-aan oo sawirka cunugiga meesha u saaray. Isla markaana screenshot laga qaatay, waa la qaatay. Waxaan ku dhahay markaa aniga i caay, laakiin cunugayga boombalo ama sawir ama loof saar, maadaama cunug saqiira oo mul ku jira uu yahay oo dembi uusan gelin, aniga aan qalad usoo saaray, cunugaa ma i egyahay ee intaas keentay oo hadalkii maaragtay attention laga raadiyey. Walaal luuqan u galay, waxaan ku dhahay abbaa iga saar cunugayga, ka saar, anigaa sawirkayga kusoo dira, isoo caay. Marka waxay ogaatay gabadhaas in cunugan viewska uu ku socdo oo views ay ku helayso. That's why ay u diiday inay ka saarto sawirkaas, ay sawirkayga ku bedesho. Marka nin ani care ka dhacday cunugayga oo meel saaran oo aniga aan soo saaray oo laga sii qaato aan raalli ka ahayn, taas ayaan iyadana caruurteeda uga jawaabay. Waana waxaa waaye dee Soomaali waxay dhahaan midi midi ku taag ama mataqaanaa qaniya qaniya kaa fujiso. Marka taasay ku dhacday inaan caruurtaas u gafo, waana ka xumaa, I'm very sorry. Waxaan ku faraxsanaa maahan inaan cunug saqiira Aan caayo ama wax ka sheego, maadaama cunugeygii meel la saaray, saasaa u kululaaday, ma fahamtay? Waa fahamsan hadalkii?
Waay, gabadha imise cishaad isqabteen?
Nihow, haddii laysku inta aan wada kulanno mase inta isqabno?
Ah, maya, gabadha markaad iminka bishii labaad baad isguursateen, sida February sidaad ii sheegtay, ilaa
ilaa hadda isqabnaaba, ilaa haddaaba ilaa aftanaaba isqabnaaba, maba kala teginba.
Oo gabadha haddaad ilaa hadda aad qabtid, markaa maxaa shakiga keena?
Nihow, markaa isdagaalnay, magaaladii aniga aan deganaay, aan ku ogaay, way ka guurtay, magaalo kale usoo guurtay, ma fahamtay? Iyadoo uur le iga soo carartay. Magaalo kaleo reeraheeda ku badan yihiin soo degtay, magaalo Toronto layidhaan ku qaba naagta. Aniga wadankaa ka baxay. Markaa wadanka ka baxna, qoftaan magaaladaasi ayay u guurtay. Marka aniga iyada waxaan ku ballansaneen marka ay dhasho inaan warqadeeda siiyo, maadaama ay ahayd qof xaamilo ah oo waqtigaas haweenka ay mudan yihiin in loo sabro. Qofkii dee marka ay dhashana dabeecadihii iyo dhaqanadii iyo way bedeli weysay. Dagaal, aniguna qof dagaal rabo oo sharcigiisa looga ciyaaraya ma ihi. Dhowr jeer gacanqaad ii samaysay. Dee marka waxaan ku dhahay, walaala, nin ragaa gacan hadaad igu dhifatid waa kululaanahay, gacan kuguma bedeli karee. Markaa dhashaa ogaanayna manaa dabeecadahan sii socdana. Markay dhashana dabeecadaheedi way sii socdeen, oo markasta aan la hadla argum iyo dagaal iyo buuq iyo isfahan la-aan iyo in familkeedii iyo familkeyga warkeena uu gaaro. Marka waxaan ku dhaha, walaal, waa kala tashanaynaa, hadda cunugeygan u baahanaa itusi. Cunuga way diiday cunugina inay itusto. Ilaa hadda cunuga ma arkin. Diyaarad baan soo goostay, magaaladeeda imaaday, waa iga dhuumatay. Adreeska iisoo diraan ku dhaha, markuu soo diray igu tiri codadkii hayaa, cunuga adiga ma dhalin, nin kale iga dhalay. Dee dumar xanaaqsan waayo, anigu taas hadda ma dhihi kari, yacni naagtaasi gogol dhaafay samaysay ma dhihi kari. Laakiin ninka ragga haddii lagu yiraahdo cunugan adiga ma dhalin, nin kale iga dhalay, wuu shaki karaa, wuu xanaaqi karaa. Marka hadallada igu tiri caddaynteedina waa haya, haddaad u baahan tahana waa kuusoo diri karaa. Laakiin hadda familiaba ku jiraba oo arrintan ma ahan arrin public inaan lagu kala qaado u baahan. Marka inaa adeer taasi saas ku dhacday, gabadhaasna wax dhibaato hadda aan u qaba ma jidho. Kuwa ay caynana waxba ma qabin, nin raga ahay in la caayana xaq baa u leh. Anaa meesha soo galay, nin kasta oo meesha soo galo, baraha bulshada soo galana, haddii oo qofka laga arkay in views laga heli karo ama attention laga heli karo, qof walbaa soo qaadan. Anna waxaa kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee caanka ah ee lasoo qaato oo la caayo. Maanta anigaa saaran miiska u saarana, Soomaali weyn wejigeyga way haystaan. Intaasa dad garbaasha xaq baa u leh in lay garbaasha halkay, waana ku faraxsanahay. Qof walbaana cay karo oo views iga heli karo.
Waay, bal aniga waxaa isku kay qaban la hadda ka hor gabadhii kalena waxaad tiri sidaasay ahayd, tan kalena sidan. Adiga gabdhuhu markaa hadda markaad isqabataanba ma way siimaysatay baad ayaad dhahaysaa markaa miya? Haddaad lacala ifanka nin iyo xaaskii mar khilaaf waa soo dhex galaa.
Hadalaan Way sinaysata kuma dhihin, no, maya.
Dhamaysto. Dhamaysta, aan dhamaysta hadalka, aan dhamaysta, waan ku
Afkeyga kama bixin, waxaana dhihin ha igu jaaj garaynin. Waxaa ku dhahay Anigu hadalkaasi iyada afkeeda iga tiraan ku dhahay, xanaaqa ka keeni kara ku dhawaa dumar.
Aan dhamaysto.
Weliba explain u samey hadalkii baa dhegeysanaysa. Marka ay dhihin way sinaysta kuma dhihin, hadalkaas kuma dhihin.
Hadalkaaga inaadan maqlayn baan u malaynayaa. Waxaad tiri bishii labaad baa guursaday, taariikhdeedii ma toddobay ku dhashay, maxay bay ku dhashay? Markaad leedahay taasi macnaheedu waxa weeye gabadh way soo sinaysatay baad ka wadaa?
Maya, qofka sidoo rabo hadalka u qaadan karaa. Hadalku waa maldheh, qofka sidoo rabo u jeedi karaa. Aniga waxaan ka waday maadaama gabadhaanu ay tahay gabar madax banaana, inuu nin iiga horreeyey oo iyadoo maaragtay ninka soo kala tageen aan meherka dhacay oo uurka.